Shirkadda Somali Business Online ayaa Soomaaliya kuu keentay saliidda iyo shaambada Luxuriant oo ay soo saarto shirkadda Luxuriant ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, waxaana wakiil buuxa uga ah deegaanada Puntland iyo Galmudug Somali Business Online. Siday sharaxayaan Maxamed Salaad Cumar oo ah maamulaha iyo asaasaha shirkadda Somali Business Online iyo Liibaan Maxamed Cusmaan, madaxa isku xirka gobollada dalka iyo dibadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa halkan waa Somali Business Online. Waxaana aad ugu mahad celinayaa Sahal Cable oo maanta nagu soo booqday xafiiska guud ee Somali Business Online. Somali Business Online waxay macaamiisheeda mar labaad ugu bishaareynaysaa inay u keentay saliiddii Luxurium oo ahayd saliid dad badan oo Soomaali ajnabi u saartay oo saartay. Saliidda Luxurium waa saliid leedahay shirkadda Luxurium ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Saliidan waa saliid loogu talagalay inay dadka bidaartu gashay, timuhu ka go'ayaan, kuwa timaha mataqaana ka daatay, kuwa timaha mataqaana timo-la'aanta tima soo saarto. Saliidan sida u wada jeedaan waa saliid Luxurium oo ahayd mataqaana ahaa fadhigooda dalka Ingiriiska, ahna saliid aad u quality badan. Saliidan markii la soo saarayay waxaa lagu tijaabiyay in ka badan 1000 qof. Kunkaa qof oo marka hore usoo saartay timaha usoo saartay. Waxay Somali Business Online markasta ugu mataqaa heelan tahay macaamiisha inay u keento wax quality leh, maadaama aan raadinay anagoo ah madaxdii Somali Business Online, waxaan raadinay saliidan qaabka ugu keeni lahay macaamiisha ku sugan Puntland iyo Galmudug, maadaama shirkadda Somali Business Online access loo siiyey inay iibiso macaamiisha ka iibiso macaamiisha ku sugan Puntland iyo Galmudug. Waxaa macaamiisha Puntland iyo Galmudug ku sugan ugu bishaareynaa inaa u keenay saliidda Luxurium, taasoo ah saliiddii mataqaana aad u quality badan, lagana sameeyey dhir mata dabiici ah oo herbal wax infectiya lahayn. Saliidan haddii saliidan waxay leedahay waxa dhahay full set bay leedahay oo ah qofku isticmaalaya 3 bilood ama 2 bilood bar, oo ah saddex saliid hal shaambo isticmaalaya. Saddex shaambo ku isticmaalo, waxaa si dhaqso ah ama markay waqtiga u dhamaado usoo noqonaya timaha usoo noqonaya. Intaa markuu qofku isticmaalo wuxuu helayaa timihii ka daatay ama kuwii ka googay baa usoo noqonaya. Sidoo kale waxay leedahay qayb dumarka ay ragga leedahay. Qaybta qayb dumarka way dumarku waxay leeyihiin intaan saddex hal waxaa leedahay mataqaanaa conditioner iyo hal saliida iyo hal shaambaa bay leeyihiin. Intaa dumarku isticmaala iyagana timaha usoo noqonaya. Sidoo kale Luxurium waxay inaysaa productyo kala duwan, kuwaasoo mar dhow dalka macaamiisha u keeni doona.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Macaamiisha sharafta leh ee shirkadda Somali Business Online, sida aad la wada socotaan, waxaan shirkadda Somali Business Online ee keentay saliiddii Majurianka oo loogu talagalay dadka timuhu ay ka baaba'een amaba ay ka yaraadeen timahoodii caadiga ahaa. Shirkaddan sida macluumaadka hore laga bixiyey waa shirkad, waxaan leeyahay saliidan waa saliid tayadeeda aada u sarreyso. Somali Business Online waxaa weeye ugu talagashay macaamiisha inuu keento wax tayadooda ay fiican tahay. Saas awgeed waxaa laga rabaa saliidan waxay u qaybsan tahay, isugu jirtaa saliid iyo shaambo. Qofka macmiilka waxaa laga rabaa haddii uu rabo result fiican ama qurux badan inuu saliidan ka gaaro habka instructionka loo sheegay ama qaabka loogu talagalay inuu isticmaalo qofku qaabka lagu sheegayo oo macnaa bartilmaameedka, waxaan leeyahay tilmaamta iska leh oo lagu sheegi doono oo xafiiska kuu sheegi doono inaad u isticmaashid. Sidaas haddaa u isticmaasho saliidan guul waa ka keeni kardhaa, meel fiican waa ka keeni kardhaa waqti dhow haddii Rabbi idmo. Shirkadda Somali Business Online waxaa ka go'an inay mar walba bulshadeeda u keento badeeco ama products taya leh oo dadka anfacaya, feedback ee lagu soo baalkeen karo. Dabcan saliidan wax kale maaha, waa fitamiinaadkii madaxa loogu talagalay oo dhan baa ku dhan. Qofka wax badan baa dalkeena ka maqan, waxyaalo badan baa dalkeena aan qofka u suurtagelinayn, cunadaa ka mid a, qoraxdaa ka mid a, waxyaalo badan baa ka mid a. Taas awgeed saliiddan waxay soo koobaysaa wax alaale wixii nafaqadii qofka tinta u badbaadinaya ama dib usoo nooleynaya ama godkii tayo u yeelaya si tintii dib ay uga soo baxdo. Marka waxaa la rabaa waa set ama kuura waxay Soomaalidu taqaano, waa xabad shaamba iyo saddex saliida weeye. Habka loogu talagalay qofku inuu isticmaalo, habka loogu talagalay haddaad walaal u isticmaalin waxaa dhacaysa haddee qaab khaldan baad u isticmaalaysaa. Marka waxaa u baahanaysaa mar kale ama laba jeer oo kale haddana inaad isticmaashid. Dabcan dadkuna isku madax maaha, ninbaa qofbaa timihii ka wada tageen, qofbaa timihii haaf ay yihiin, qofbaa timihii aan wada lahayn. Marka saasaan walaal idiin sheegaynaa.
Somali Business Online waxay kugu xiraysaa wakiilada Soomaaliya iyo kuwa caalamka ay ku leedahay shirkadda Luxuriant.